Maryan Xuseen Golongol waa hooyo da' waana dhulyaal la baaxaa degaysa xanuuno kala duwan oo ka dhigay dhuljiif. Da'deedu waa 80 jir. Waa hooyo goblan oo aan haysan wax ubada, kuwaasoo gacan ka siin lahaa nolosheeda iyo xaaladeedaba. Waxa hooyo u ah jiingada idin muuqato oo aan dhaxan iyo roobba ka celinaynin. Kadib markii xaaladeeda uu bulshada la wadaagay suxufi Farxaan Maxamed Caydiid hal maalin ka hor, ayaa waxaa kasoo jawaabay Maxamed Cali oo ku nool dalka dibadiisa, oo sanadadii ugu dambeeyey ka qayb qaadanayay taakulaynta dadka jilicsan, isagoona hoyga ay maamadu deganeed u dhammaystiray agabkii ka dhinnaa. Sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed ayaa ka damqaday xaaladeena nololeed, kuwaasoo u fidiyey gacan bini'aadantinimo oo qaarkood kafaalo qaadaya nolosheeda.
Wixii loo qaban lahaa hadeerna way u baahan tahay. Dee inamadaas iyo moogta iyo intii ka qayb qaadatay wixii loo qabanaya ka qayb qaadatayna waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay inuu ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Wixii loo qaban lahaa hadeerna way u baahan tahay. Dee inamadaas iyo moogta iyo intii ka qayb qaadatay wixii loo qabanaya ka qayb qaadatayna waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay inuu ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. U baahan tahay in la kaalmeeyo qoftaasi way u baahan tahay. Wiil iyo gabadh iyo waxay ciday leedahayna ma jirto. Ilaahay bay halkaa macsuun ugu tahay. Waxaanu leenahay dee looga soo qayb qaato, laga soo qayb qaato.
Waxaan joognaa maanta gurigii Maama Maryan uu noo soo bandhigay walaalkan Farxaan Maxamed Caydiid. Maamadu dhakhtarna waa la geeyey, dad badan oo muxsiniin Soomaaliyeedna waxbay u soo direen. Wixii ma garanaysaa loo soo dirayna waxbaa loogu qabtay. Gurigii waa ujeedaan, wixii ma garanaysaa marka ugu horeysa u baahnayd ee dhigjoojinta la ohan jiray baa loo sameeyey, laakiin intaa iyo in ka badan bay u baahan tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa faanoole fari kama qodna. Qoftan waa qof waxa weeye masaakiina. Taa waxaa usii dheer waa goblan, awlaad ma haysato, wiil iyo gabar ma lahan, waa goblan, waa qof da'ah, waa qof masaakiin oo danyar waxba haysan. Waxaan ka codsanayaa weliba shacabka gobolka Sool, inta qurbaha jirta iyo inta magaalada joogtaba, inay qoftaan u istaagaan oo u gurmadaan. Qof walbana wuxuu hormarsado unbuu leeyahay. Kunka shilinaad maanta hormarsataa oo Ilaahay hortiisa ku bixisaa unbaad maalinta aakhirana leedahay. Qofkaana waa qof jilicsan oo u baahan in loo istaago, loo gurmado. Sadaqadana waajib bay ku tahay, waa u baahan tahay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dadkii Soomaaliyeed ee ka damqaday muxuu ahaa Maama Maryan iyo xaaladeeda, oo waxa weeye ugu horeeyo Maxamed Xaraare. Maxamed Xaraare mar horena waxaan malaynayaa ninkaas dad badan oo masaakiina gobolka wuu caawiyey. Ninkaas waxaan leeyahay, Maxamed Xaraarow, meeshaad ka soo saartay wax san Allah kugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaanba qof usoo istaaga Maama Maryan. Waa qof da'a waxba haysanoo Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inta waxay ku fiican tahay way isku gurmataa meel kastay joogto. Hadday Hargeysa joogto, hadday Laascaan joogto, hadday Boosaaso joogto, hadday Xamar joogtaba, way isku gurmadaan. Haddeer ummadda Soomaaliyeed way isku xidhiirsan yihiin, ha loo istaago. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ninka dhallinyarada ee Maxamed Xaraare, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryeynaa awlaadda iyo caqliga iyo cimriga inuu kuu barakeeyo. Wixii kale ka soo qayb qaadanaya ka soo qayb qaataan. Qoftan guri bay u baahan tahay. Waxaa lagu jiraa xilliga qaboobaha, waa aragtaan, waa sandaqad meeshaan, sandaqadina qabowgu way soo daysaa. Guri bay u baahan tahay in loo dhiso, ha dhul loo gado, guri loo gado, loo dhiso way u baahan tahay. Qofka aan dadka wax qabtaa u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Horta awalan marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaynaa isbitaalka Manhal iyo shaqaalihiisa iyo dhaqaatiirtiisa. Waxay u heelan yihiin dadka masaakiinta ee danyarta ee magaalada Laascaanood ku nool inay wax u qabtaan. Waa qodob. Maxamuud Axmed, Canab Axmed, Rooda iyo Naciime Axmed, intaasna waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyada muxsiniinta ee Maama Maryan wax u soo diray, meeshaad ka soo saarteen waxsan Allah niigu bedelo. Inta diiday in magacyadooda la sheegana waxaan leeyahay, idinkuna meeshaad ka soo saartay Ilahay waxsan ha niigu bedelo. Awlaadda Allah nii barakeeyo, cimriga Allah nii barakeeyo, caafimaadka Allah nii barakeeyo. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya sadaqada isku daweeye. War sadaqada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay tahay sadaqadu dawo.
Dhakhaatiirtan la aadayo waxaa ka wanaagsan inaad sadaqada marka hore isku eegto, isku daweyso. Cudur kastoo ku hayan Ilaahay uu kaaga dulqaadayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay isbitaalka Manhal waa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.